Waqooyi Bari xagee isku marayaanba? Ma wadooyin mise cirkay marayaan? Dee badna male, waxaan u malaynayaa WhatsApp ku wada shaqaynaya. Gedo waxaan u malaynayaa waxaa loo bilaabayaa in cambi laga soo guraya, cambaa laga soo guraya. Waqooyi Bari uu ku maamulay baa dhihi lahaa, hadda meel ka tuuran, marka ha iska ilaaliyaa dhihi lahaa. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud bedelaa rabaa.
Haye.
Hadda sii noolaado aan noolahay. Gobolka Gedo dee horta anu weligay Gedo ma tegin, reer Puntland baa ahay, laakiin Gedo waxaa leeyahay xaafadda Alxikma Garowe baa ka weyn baa dhihi lahaa. Gedo waxaan u malaynayaa waxaa loo bilaabayaa in cambi laga soo guraya, cambaa laga soo guraya. Axmed Madoobe, dee Axmed Madoobe waxaa dhihi lahaana isagaa waddankiisa madaxweyne oo ah, Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu dhahay Xasan Maxamuud hadduu ku dulmaamurayo waqooyi bari uu ku maamulay baa dhihi lahaa, hadda meel ka tuuran, marka ha iska ilaaliyaa dhihi lahaa. Galmudug iyo waqooyi bari xagee isku marayaanba? Ma wadooyin mise cirkay marayaan?
Soo dhawaada qeyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u raadinaya New Jubbaland iyo xagoo kasoo maray dowladda markaasi federaalka suyay la xaajoonaysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshooyinka waaweyn oo Axmedoobe loo degay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran, Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan isku duuday, iyo xaaladda markaasi xiise dagaal laga soo sheegay nabadoonada gobolka Gedo qayb ka mid ah Axmedoobe taageeray, islamarkaana sheegay inay wataan ciidamo guutooyina. Xaalku aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa. Ciddii xabad igu soo riday ee dowladda ka socotana magaalada dhanba waan gubaa yiri oday nabadoon oo hadlay. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa maamulka waqooyi bari oo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeyo la isfarasaari doono, Ceeri Gaaban ay noqon doonto meesha koowaad oo lagu dagaalami doono. Waxaan kaloo soo qaadanayna Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida xiisadooda cirka gashay iyo ciidamadii ugu tiro badnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu diyaarinayo. Xaalka oo Abiy Axmed aad uga cakiran ayaan soo gudbin doonaa, iyo dagaalka Bakistan iyo Afghanistan oo meel xun gaaray, Bakistan oo burburisay deegaanadii ugu tirada badnaa ee diyaaradahan ku burburisay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgaray Balfo gaarsiin. Waxaan ka hormaraynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Waatii dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay inay burburiso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dhisto New Jubbaland. Arrintaasi markay soo shacbaxday kadib waxaa bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu taageero u raadiyo. Madaxweynaha Midowga Afrika ayuu kala hadlay oo markaasi Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin Soomaaliya islamarkaana Jabuutiyaan wuxuu weydiiyey in arrintaasi uu sameyn rabo, uuna ka dhaadhiciyey sida la sheegay. Maxamuud Cali Yuusufna uu ogolaaday, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isbuucan dhammaadkiisa uu tegi doono magaalada Addis Ababa si uu Abiy Axmed uga dhaadhiciyo in markaasi uu ogolaado New Jubbaland cusub. Haddii marka Axmedoobe, Midowga Afrika iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ay ogolaadaan, waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn oo markaasi lagu dhabarjabiyo ama maamulkaasi ku hirgalo. Midda kale, Qaramada Midoobay ayaan weli ku qanacsanayn in New Jubbaland dhiso, oo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah xiriir oo la sameeyey, islamarkaana u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay muddo sanad ka badan cunaqabateyn ay ku haysay Jubbaland, haddana ay maamul cusub ka dul dhisayso. Sidaa daraaddeed dad fara badan oo diidan ayaa jiro, Qaramada Midoobey ayaana ugu horeysa. Marka lama garanayo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhaadhicin doono Qaramada Midoobay inay markaasi arrintaa ogolaadaan. Laakiin sida kale howlo dardar leh ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho oo New Jubbaland lagu dhisayo. Waxaana la sheegay in ciidamo tiro badan oo markaasi dhowr kun ah loo diyaariyey in gobolka Gedo la gaarsiiyo. Arrintaas dadka la yaab ku noqotay. Dadkuna waxay leeyihiin ciidamadaas gobolka Gedo loo daabulayo ma gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhex lagu daabulo oo lagu dagaalgeliyo. Si walba ahaataba, New Jubbaland oo markaasi arrinteeda xowli ay ku socoto, madaxweynaha Soomaaliya oo ka badhadhicinayo dad badan oo caalamka ka mid ah inay markaasi ogolaadaan. Haddii aan markaa Beled Xaawi xiisada ka taagan aan tagnana, Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inuu ciidamo tiro badan isku duuday, uuna sheegay in hadda uusan cabsi ka qabin in Jubbaland intay soo weerarto ay ka qabsato gobolka Gedo. Wuxuu sheegay deegaankan inuu yahay deegaankiisii uu kusoo koray oo ku dhashay, oona si fiican u garanayo, cid walba soo gashana inuu la xisaabtami doono. Haddii markaasi uu yidhahdo isku dayaan Jubbaland iyo Axmedoobe inay soo galaan, dhibaato ay igala kulmi doonaan, laakiin wanaag igama heli doonaan. Axmedoobena wuxuu sheegay in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu ka xoreeyo deegaanadaasi, weliba Doolow iyo meelo kale laga soo weeraro iyo Suufka si iyo BB1 in markaa lasoo afjaro Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan ee Jubbaland ay u diyaarisay. Marka xiisadu ma sahlano, dagaal kale iyo gobolka Gedo ayaa markaasi kusoo wajahan, ciidamada ugu tiro badnaana waa lagu sii guraya. Si walba ahaataba, ciddii gobolka Gedo ku guuleysato iyo New Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa la ogaan doonaa, go'aankeedana dib ayaan insha Allah ka arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka waqooyi bari, waxaa jiro xiisad markaas u dhexeysa Somaliland iyo waqooyi bari. Magaalada Ceerigaabo dagaalo deegaanka Koof ayaa dagaal ka dhacay maalin ka hor. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey waqooyi bari iyo sida la sheegay nimanka lagu magacaabay Somaliland. Nin ayaa jiray oo la dilay oo markaas lagu dilay magaalada Hargeysa. Ninkaasi waa nin beesha Isaaq u dhashay, waxaana dilay isla beesha Isaaq, oo waxay leeyihiin wuxuu rabay inuu laayo ergada markaasi beesha Warsangeli oo ku sugnayd magaalada Ceerigaabo. Gaariyo soo qaatay iyo qorina wuu watay, kadibna rasaas ayuu ku furay ciidamadii RRU-da ee waardiyanaya nabadoonada, kadibna halkaas ayaa asagii lagu toogtay.
Marka shacabkii reer Ceerigaabo xanaaqay, ninkan Warsangeli dartood u dhintay suuragal ma ahayn, odayaasha Warsangeli waaba inaan laynaaba. Halkaasay baash ka bilaabatay. In markii qalalaasaas ay bilaawdo kadibna dagaal ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Goof oo 65 kilomitir u jirto magaalada Ceerigaabo. Marka xiisadaasi Ceerigaabo weli way taagan tahay. Maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono. Hadda wixii ka dambeeyana meesha ugu weyn ama ugu muhiimsan oo targetka ah inay noqon doonto Ceerigaabo, sidii Waqooyi Bari gacanteeda loo soo geli lahaa. Somaliland halkaas ciidamo tiro badan ay keentay, waxayna sheegtay in deegaankaasi aysan weligood qabsan doonin Waqooyi Bari, oo ayagu markaasi ay leeyihiin, ciddii kusoo xadgudubtana ay meel saari doonaan. Xaalka gobolka markaasi Sanaag aad ayuu u qasan yahay, ciidamana waa kusii qulqulayaan, welina xiisadii ma dhammaanin, inkastoo dadku ay leeyihiin wadahadaladii Warsangeli iyo Isaaq waa fashilmeen. Marba haddii xabad ee meesha imaaday oo xaaladdu ay jahwareer noqotay, nabadoonadii qayb ka midana waa isaga baxsadeen oo qayb ka midana Ceerigaabo ku odoonsiin oo lagu waardiyenaya. Marka xaalku ma sahlano, shirka inuu fashilmana lama rabo, nabadoonadina waana kurkuraa meesha ku dilay. Xaalku marka halkaasoo maraya. Dagaalkii Bakistan ee xalay iyo markaasi iyo Afghanistan dhex maray, dowladda Afghanistan ayaa weerartay Bakistan, toddoba deegaan ayaana weerareen oo kala duwan. Ugu dambeyntii Bakistan ayaa diyaaradeeda soo kicisay, duqeyn aad u ba'an ayaana u geysatay, xitaa gaadiidka Mareykanka kaga tegay dhanka iyo Afghanistan ayaa la burburiyey. Diyaarado ayaa markaasi lasoo kiciyey casri ah, dagaal toos ayaana marka halkaas ka socdo. Maalintii labaad xalay ayuu bilowday, maantana wuu socdaa. Xaaladda marka Afghanistan iyo Pakistan aad ay u cakiran tahay. Dagaalkaasina wuxuu sababay marka hore Hindiya iyo Afghanistan ayaa xiriir bilaabay, halkaas ayaa markaasi dhabarjebinta ay ka bilaabtay. Waxayna sheegeen in Hindiya oo ay Bakistan isku dhacsan yihiin in Afghanistan maanta ay hoos gasho inay tahay dhibaato weyn oo lagu soo wado markaa weerar lagu qorsheynayo in lagu weeraro Bakistan. Marka xaalku halkaasuu ka bilowday, nin culusaana laga dilay Afghanistan, kadibna weerarka halkaas ayuu ka bilowday. Xaaladdu hadda weli way socotaa, deegaano aad u tiro badana laga burburiyey, ilaa dhowr magaalo ayaa la burburiyey oo la arkayay Afghanistaniinta duqeyn ku socoto oo xaaladdu markaasi aad u cakirantay. Marka labada dowladood waa laba dowlad islaama, laakiin waxay isku haystaan waxaa waye Hindiya ayaad saaxiibtinimo la samaysataan oo Hindiya dhankeeda naga soo dhabar jebinaysaan iyo suuragal ma ahayn iyo arrimahaasa la isku hayaa. Xaalku marka ma sahlano. Ninkii markii laga dilay kadib Afghanistan ayadaa weerar ka qaaday, haddana duqeyntii ugu darneed ayaa ka socoto. Si walba ahaataba dagaal ka socda halkaasi, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay raado. Iyo ciddi markaasi hadda waxaa gacan sareeya Bakistan, laakiin lama garanayo dagaalku sidoo noqon karo, ma dowlado kalaa soo geli rabo, qorshooyin Bakistan lagu soo afjaray iyo nuclearkada loogu socdaa lama garanayo. Ishaana ku hayn doonaa cidda markaasi dagaalkaasi ku guuleysato. Haddii aan tagno dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka ayaa weli ku adkeysanaya inaysan u adkeysan doonin dulmiga faraha badan oo ay wadaan Etoobiya, oo markaasi ku doonayaan in dhulkooda ay markaasi toos ah ay kula wareegaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ay maxaa la yidhahdaa dhulkan dowlad deegaanka shidaal laga qodo, macdantii laga baaro, cid markaasi Soomaaliyeedna aysan ka hadlin, loona ogolaado Itoobiyaanku inay sida rabaan ka yeeshaan. Weliba Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa in 100, maxaa la yidhahdaa, ciidamo ah oo 100,000 oo ciidamo ah oo Oromo ah in la geyn doono deegaankaasi si loo boobsiiyo hantida, loo boobo hantida dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka dowlad deegaanku arrintaas aad uga careysan ayaa hadda waxay shirar hoos hoos u socdaa, waxayna leeyihiin war waxaan sidan yeelnaa maan Oromo waa iska celin karnaa, iska celino oo meesha haba lagu kala haadee, shidaalkan anagu ma cunayna, Abiy Axmed aa cunay. Marka khayraadka iyo canshuuraadka iyo dhaqaalaha inta badan waxaa cun dadka madaxda. Hadda Jabuuti oo kale markaa fiirisid, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa ku nool, dekeda canshuur badanaa laga qaadaa, 120 milyan oo Etoobiyaan la canshuuraa, dhaqaale kalaa soo galo. Marka dhaqaalahaas oo dhan waxaa cuno Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa, shacabka Jabuutiyaanka waxba kama helaan. Hadda marka haddii Abiy Axmed oo shidaalkan waxaan oo dhoofiyo, dowlad deegaanka iska daaya, xitaa dadka dowlad deegaanada kale Itoobiya xitaa waxba kama helayaan, oo waxaysan uga helaynin asagayba soo dhaafayninba, bangiyo ku shubanaya, ganacsiyo ku samaysanaya, warshado ku furanaya, waxyaabahaasoo sameynaya. Marka adduunka haddaa iska maalgashato gabar oo adduunka dhaqaale aa gashato, taas ayaa keenaysa marka in la isfahmi waayo oo bahashu ay noqoto maxaa la yidhahdaa meel cidla ah. Marka shacabka dowlad deegaanka waxay leeyihiin suuragal ma aha in annaga dhulkeenii la dhuuqo haddana aan waxba ka ahayn, dhulkaadii oo la baaranayo, shidaalkii laga dhuuqayo, macdantii laga qodanayo, haddana adiga aan lagu aqoon dhulkaas inaad leedahay oo percentage lagu siinayn oo waxba aadan ahayn. Marka taas ayay ka dhiidhiyeen. Diyaargarow weyn ayaana jiro oo lagu doonayo in marka Abiy Axmed lasaga celiyo, oromadiisa lagu soo afjaro. Meesha ay markaasi ku dambeysana waa arki doonaa, laakiin xaalku ma sahlano oo Soomaalida boobsiis degdeg ah ayaa ku socdo in dhulkooda la boobo. Muddooyinkan way socotay, inkastoo hadda ay tahay marka ugu dambeysay ay hirgalayso, wax walbana la dhoofinayo. Xiisadaasi halkaas ka jirto iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo diyaargarow ka socdo iyo shirarka wadamada dibadaha ka socdo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka shirayaan go'aankaasi, haba ugu horeysa beesha Ogaadeen oo iyadoo aad uga dhidhisa arrintan. Wararkeena dambe ayaad insha Allah ku maqli doontaan xiisada gobolka Gedo iyo New Jubbaland.
Iyo wixii kasoo korona halkan ku daawan doontaan. Dagaalka culus oo hadda Bakistan iyo Afghanistan u dhexeeyana oo xuduudka ka socdana halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.